Gaabo haddaad dagaal isku daydaan oo aa weliba magaca Harti soo fuushaan, horta Dhulbahanta Ceerigaabo kama dagaalami karo. 8 casho isku xigay, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kama mudaaraadi karaan xitaa. Saanad kasta haddaad sidato, kana saanadunbuu soo urursanaya. Wallaahi baana 7 casho isku xigay xitaa ka mudaaharaadi karin, waayo awood baanad ku lahayn. Mid degmo oo dusha kaga imanaysa ma lihid, sida Warsangeli iyo Habar Jeclo. Muuse Ismaaciille ma tihidoo awood muuqata gudaha kama lihid. Fiqi Fuliyaad ku lahaydoo 60 kilomitir u jirtay degmada gobolka Ceerigaabo, degmada gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaad ku leedahay, oo iminkaba cid xukunta aanan war u haynin. Waaya, iska daa dagaal aad ka dagaalami karto Ceerigaabo gudaheeda, kama dagaalami kartaan. Midda kale, Dhulbahanta waa inuu markiiba isweydiiya: Ceerigaabo sababtaad ugu dagaalamaysaa waa maxay? Maba lihidoo maba joogtidii Ceerigaabo. Ma gobolka Sanaag inaad tidhaahdo tuulooyinkayga yaryar ee Fiqi Fuliye iyo midhar kale oo yaryaroo meelaha ku liqaansan, magacyadoodana xasuusnayne, haddaad tidhaahdo waan qaadanaya, cid kugu haysataaba ma jirto. Wuxuu yidhi miig toosaad u qaadata. War soo dhawownaade, uma qaadan. War nimankaa waan jecelo, Ilaahay igu ogyahay, laakiin runta anigu kama leexdo. Waayahay, Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaal, Laascaanood oo idinku afarta kooneba aleediin baa 9 bilood ama 10 bilood dagaala dhinacna u dhaqaajin weydey. Ilaaha weyn iyo geedigii ciidankaa ka faa'iidaysateen iyo shidaalka iyo rasaastoo la cunaqabateeyey ayaa ka faa'iidaysteen. 9 bilood ayaa naftii Ilaah. Waraynu runta isu sheegno, macnuum ma aha inaan idin maagayo, macnuum maaha inaan idinka hor imi. Wallaahi bay iga tahay, waa idin oggolahay, laakiin runta isu sheeg. Danaaniga jooji, inaad sida dameeraha u cido orodo jooji, jooji. Maskax ku soco, qidad iyo khibrad ku soco, ha degdegin, ha iska qubin. Waayahay, Dhulbahanta hadduu Warsangeli ku dagaalgelayo Ceerigaabo, toddobaad waa ka dagaalami karaa ama bilba waa qasi karaa koonaheeda weliba shishe. Haddii kale iska daa dagaale, xitaa kama mudaharaadi karo 7 habeenoo isiga. No, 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 waayo dariiq halaasayo xitaa la garanayo kuma laha. Adigu waxaad ku tusaale qaataa Laascaanood oo afarta koone 60 kilomitir oo iskuweer oo afarta koone ah aad lahayd. 9 bilood oo ciralla ka dhashay baad dhaqaajin weyday ciidankii go'doonka ahaa ee kula dagaalamayay. Ka war haddaad tahdo Ceerigaabo aanan waddaba ku lahayn, degmada gudaha aanan lahayn, degmooyin waaweyn oo hoos yimaado Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Badhan iyo Laasqoray oo kalaa aanan lahayn ayaan ka dagaalgelaya, oo xaggaad u socotaa? Ma gidaaradaad jiidhi orode? Waxaa markaa waxaa tahay Banaadir baan weeraraya. Marka waxaad igu tidhaahdaa Banaadirna waan qabsanayaa, igu dhadii. Taasi waa noocaa. Buuhoodle taaka lagaama qabsan karo, Laascaanoo taaka lagaama qabsan karo haddii cirku soo dhacayo, Xaysimo iyo Taleex taaka lagaama qabsan karo. Taako idinku aaleediinba waxaan aaminsanaya inaan laydinka qabsan karin, laakiin meel aanad lahayn, shaqo ku lahayn, itaal kuma yeelanaysid, kama mudaharaadi kartid. Wallaahi awood war idinma diidayo, laakiin u fiirsada, wax u fiirsada. Haddaba lamberkow, beesha Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay diyaargarooba, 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 kolley diyaargarooba, hoosta ka diyaargarooba. Qodob labaad waxaan leeyahay Habar Jeclada halkaa joogta, waryaa, diyaar ahaada, diyaar ahaada, diyaar ahaada. Qolada fariinta saddexaad waxaan u dirayaa beesha Dhulbahanta. Waxaan leeyahay, waryaadhehe, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa soo qorateen, Sanaagna wax idinka yaalla ma aqaan. 24-ka saac magacaa waa la isweydiinayaa aad soo qorateen. Ma Fiqi Fuliyaa Sanaag ula baxdeen? Fiqi Fuliye miyaa Sanaag ula baxdeen? Wallaahi ma kasaayo. Inta gudaha Ceerigaaba taalla waa in muslimkooda la taalla, ee muslimkooda ha ka eriyina. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka iigu dambeeya halkaas maaha barnaamijka ee warkii aan waday ee Ceerigaabo. Qodobka iigu dambeeya Dhulbahantaan ku celinaya, waxaan leeyahay, walaalayaal, ka fiirsada, ka fiirsada. Dagaalkaasi hadduu qarxo wuxuu noqonayaa midaan dhammaan. Kaaga darani meeshii itaal muuqda ka yeelan maysid. Mar kasta waxa cad dagaalkaa Ceerigaaba inaad ku jabayso, anna inaad jabto maalayacni ku jabto, ku dhammaato, isku dhammaataan ma jecli. Wallaahi ma jecli, bilaahi ma jecli. Dad inan iyo abtigiyoo wada yaalla baatiin, walaalaa, isku mida, mid walba magaalada iyo gobolka halkii Ilaahay ka siiyey ka degay. Haddaad se ismaqiiqdo, digdiglayso, waryaah.
Iyadoo aad halkaa isku taagtay baa xigta. Haddaad digdiglayso, dhirta iyo dhagaxa jidho ka badbadiso, iswaasho, halkaa adoo isku taagay baan ku tusa, oo yaabay oo diingaraaray baan ku tusa Ceerigaaba.